Waxaa maanta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, siduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Ceelafweyn. Munaasabadda soo dhoweynta kadib, wasiirku waxa uu dhagax dhigay kawaanka xoolaha lagu qali doono oo ay yeelan doonto markii ugu horreysay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn oo ka warbixiyey.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay mudane wasiir, adiga iyo wafdida kula socotaba soo dhowaada. Waxaa kaloo halkan jooga isagana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maalgashiga, maamulkii degmada iyo isduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag iyo shaqaalihii wasaaradda. Dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo marti sharafta kale iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Intaa bacdigeed, runtii waanu ku faraxsanay wasiir maanta inaanu halkan aanu kugu soo dhaweyno. Farxad gaara bay noo tahay soo dhaweyntaada iyo la kulankaaga iyo araggaagaba. Mar labaadka waxaanu ku faraxsannahay kaagana mahad celinaynaa maanta inaad nasiib u heshay inaad noo dhagax dhigto ee kawaankii xoolaha lagu qaleeyey ee degmada Ceelafweyn, oo degmadu runtii ay ahayd baahi weyn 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 oo ay degmadu ay u baahan tahay, horena aanay uga jirin wax kawaana degmada aanay uga jirin. Nasiibkaasna Ilaahayna wuu kula kulmiyey, annana waa kugu bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu ammaanaynaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo oo waxa weeyaan dhammaantiin lala qabto, annaguna aanu ka Ceelafweyn ahaan aan noqon doono dadkii ka faa'iidaysta. Annaguna dowlad hoose ahaan wasiir dhulkan ayaanu ku wareejinaynaa oo dhinac 30 30 ah wasaaradda xanaanada xoolaha, oo runtii aan ugu talagalnay in laga dhiso kawaankaas. Aad iyo aad baanu arrintaas runtii aanu baahi weyna ugu qabnay, kaagana mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan dee waxaan filayaa dowladda cusub wasiirkii u horreeyey wax noo siday ee halkan noogu yimi baa tahay. Kuwa dambena waxaan rajeynaynaa insha Allahu nin waliba inuu dee taagtii tallaabsado, oo degmada Ceelafweyn maanta nabadgelyadeeduna aad iyo aad bay u fiican tahay, ee dadkuna waxay u bislaadeen nabadda. Wax maanta colaad ka sheekeynaya iyo dhibaato dhex taallaa midna ma jirto.
Runtii farxad bay noo tahay maanta in mashruucii ugu horreeyey, wasiirkii ugu horreeyey ee dhagax dhigay Ceelafweyn, mashaariicda Ceelafweyn uu nasiib u yeesho Cumar Shucayb, wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, waana kuu haynaynaa, taariikhduna waa kuu qori doontaa insha Allahu tacaala. Ceelafweyn waa nabad. Shalay doraad waxaa la wareejiyey 200 oo halaad oo ballantii waqtigii loogu qabtay ku yimi oo lagula wareegay. Qoladii la asaarayna way keeneen, waqtigii bay ku keeneen, qoladkiina si fiican bay ula wareegeen. Nabadgelyo si fiican bay degmada uga socotaa. Haddeer waxay diyaar u tahay, u heelan tahay degmada Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaagba horumarkii. Aad baan wasiirkaaga mahadnaqaynaa, waana soo dhaweeynaa. Baahida projectgana waa project loo baahnaa, waa degmada u baahnay.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in xukuumaddii cusbayd ee wadajir iyo waxqabadkii ugu horreysay maanta aan halkan dhagax ka dhigayno. Reer Ceelafweyn, madaxweyne wuxuu yidhi amar wuxuu ku bixiyey in gobolka Sanaag iyo gobollada barigu, maadaamay 10 sannad ka hadheen colaadahaas ay soo naafeeyeen, oo degmadan ugu horreyso in mashaariicda ugu horreysa wax lagaga qabto. Oo ogtiinoo degmadan casaan bay ku jirtaa xagga marka la eego hay'adaha adduunka. Haddii colaadi dhacdo casaankaasunbaa lagu gelinayaa, ma jirto cola cid baan ku imanaya adigu bas dadkan adun baa ka hadhaya. Ardada aad baan runtii yaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Ceelafweyn ee halkan degan iyo reer Sanaag dhammaantood nabadgelyada ay qaateen, oo runtii ah dee mid u dana. Anugu wasaaradda xanaanada xoolahaan gobolkan xukunno oo gobolkan maadaama xoolaha ugu badan ay ku nool yihiin halkan, anugu priority halkan saaranaa. Tiimamkii baa ka shaqeynaya imika, abaarina iyadoo jirto haddana xoolahay xanuunayaan, tiimamkii baa imika jooga. Waxaanu ka nimay ilaa Caynamo iyo dhulkii maaragtay aaggaas oo dhan, Tog Dheer waan soo marnay. Marka runtii dee Ilaahay un baanan ka rajeynaya inuu maaragtay dee nimcada inoo shubo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.